Dadka suudharka gashtay waa inooyo caawa iyo Crown Plaza. Walaasha Kiina waan kusoo dhaweynaya, aad iyo aadna waxaan u mahad celinaa xukuumadda iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Cadeynayaa showgii Superstore, walaasha qaaliga Kiin Jaamac Yare, inuu caawa dhacayo sidii awal bay ahayd. Dadka tigidhada iibsaday, dadka koonfurada ku jira, dadka suudharka gashtay waa inooyo caawa iyo Crown Plaza. Walaasha Kiina waan kusoo dhaweynaya, aad iyo aadna waxaan u mahad celinaa xukuumadda iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin sheegayaa sidii aan ku ballansanayn baan showgeena inoo socon doono oo caawa dhici doono insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo
wasiiradiisa.
Wasiiradiisa. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Shacabkana waxaan leeyahay insha Allah.
Waan qalin jabinaynaa caawa.
Kuliyadeed ahayd?
Waxaan ahaa
Mata beerahaad ahayd?
Maya, maya, maya. Ruuxda caafimaad beeda dhiganayay.
Yurubday jago.
Waan ku salaamaya Mursal Muuse. Aftuu ku salaamay.
Adiga anaa adeer ku ah.
Adeer soo ah. Waa dhinta ogahay.
Caawa kala saxeexanay.
Caawa kala seexanay.
War degdeg ah, shawyada laysku arkay ee magaalada Hargeysa Ikraan waxaan u sheegaa war degdeg ah, Kiin Jaamac oo xabsiga loo taxaabay, midna ku handhari midna ku horshoog, Khadara Silimo iyo Mursal Muuse oo kulmaya, iyo weliba Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani oo caawa show ku kulmaya. Ma og tahay in lays hortaagay showgii xalay dhici lahaa? Maxaa xalay dhacay? Warar degdeg ah ayaan kuu soo gudbinayaa ee waxaan ku leeyahay igu soo bixi. Xalay maxaa ka dhacay magaalada Hargeysa? Maxay indha yarto iyadoo isqabatay oo waxa weye fanaaniin aan hore isu arag ay is arkayaan, waxa weeyaan loo soo dhex galay, ay ciidamo u dumiyeen halka meeshiiba ay hawada uga xidheen. Waxa weeye Kiin Jaamac ahaan ayaa showgaana loo baashiyey, showgii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee la baashiyey, iyo weliba showgii oo dib loo ogolaaday, iyo Ikraan Jaamac oo u mahad celisay Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba Dhiishe Subeer oo ka qayb qaatay sidii uu showgii xalay baaqday ee hawada lagu cunay dib soo celin lahaa, iyo fanaaniin caanaho xalay tole la kala diray. Warkii horeba war soo dhaaf. Sidaynu ognahay, Kiin Jaamac ayaa hogaaminaysay habeenka fanka iyo Hargeysa oo la magac baxay habeenkii xalay ahaa, balse way noqon weyday. Hool lasoo buuxiyey ayaa xalay lasoo dhex galay, waxaana lagala dhex baxay Kiin Jaamac iyo weliba fanaaniin kale oo ka qayb qaatay. Sababta loo xidhay maxay ahayd? Waxa weeyaan soomay marin sharciga fanka ee Hargeysa, sidaan ku hayo warar xaqiiq ah, sidaasay wax u dhaceen. Iyo weliba fanaaniin ka qayb qaatay sidii ay showgaas isku duba ridmay u shooshin lahaayeen, iyagoo weliba dacwada ka xareeyey inaanay sharciga u haysan ay dadkaasi meesha ku dhigayaan showgaas. Soo galoo tumo, soo galoo tun durbaanka noqon maysa buu yihi Muuse Biixina. Wuxuu yidhi soo qabta tayar, ka yeeli mayno, waxa weeye baabi'iya showga. Xalay waa lagu kala dareeray, horta dhacday wixii dhacayba dhacee, xalay waa lagu kala dareeray showgii isaga ahaa. Waxa weeyaan halkiibu xalay ku kala dareeray. Show badanoy ka qayb qaadanayeen Yurub Geenyo, Khadara Silimo, waxaan ku ihi Qamar Suugaani, Ugbaad Aragsan, Mursal Muuse, waxaan ku idhi Kiin Jaamaco hogaamiye u ahayd, fanaaniin kale oo iska dabakeenoo yaryar, abwaano, dad caana, waxaan ku idhi dhalinyarta Hargeysa oo dhan, adduunya oo dhan ba meeshasaa u qaxaysa. Balse caawa ayuu dhacayaa showgaas, caawadana kula hadlayo ayuu dhacayaa Hargeysa oo hodanaa ku hayn weyne. Waxa weeye ma show iska qabsasho ayaa hala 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 wax kaga heli buu yiri. Adigu waxa weye showgii waa la ogolaaday si lagu soo xaliyaba. Waa adigaa arkaya Dhiishe Subeer iyo waxa weeye Kiin Jaamac oo war degdega soo dubay, muuqaal degdega, iyagoo dadkii ugu xalay tole lagu kala diray dib ugu baaqay ee yidhi showgii waa naloo ogolaaday, caaway bakladii socotaa. Waxa weye micnaha halkaas waxa weeye dhididka laga keenaya dad badan oo waxa weye fankii dib loogu faraya oo boodhka lagaga shafaya heesa aada u fara badan. Meesha ay Khadara Silimo iyo Mursal Muuse, Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaane iyo Kiin Jaamac ay marayaan maxaad ka dareemaysaa? Iyo Yurub Geenyo Lix fanaan oo waxa weye raaquba ah, ama aynu odhan karno waa rug cadaayo, ayaa halkaa isugu imanaya caawa. Fanaaniin kalaa iyaguna ka qayb qaadanayo meesha ku jira. Waxaa loogu magac daray habeenka fanka iyo Hargeysa cadday oo laysku arki doono meelo badan oo lagu kala yimi. Waxa weye deegaanada Soomaali Galbeed ayaa looga soo qulqulay. Dadkii dib baa loo baashiyey, waa la xidhayba kantaroolkii. Qof kasta oo fanka ka sii socday oo sii socday waxaa la yidhi maya, waa la ogolaaday, baaq baana loo diray dadkii xalay oo dhan. Sidaan war ku hayo ama aan ku aragno muuqaalkaa, waxa weeyaan way faraxsanaayeen dadkaasi oo showgooda weli lama qaban, balse masraxa ayaa la wada taagtaagnaa, dadkaa la sugayey. Markii dee in yar ay ka harsan tahay ee Kiin Jaamaco keliya ay soo gashay ayaaba askari soo gasho kala dirtay meesha. Fanaaniin badan oo halkaa waxa weeye diyaar ahaana dib bay u noqdeen. Kiin Jaamacoo loo hanshabo, lagu yiri ama xabsiga liinta ku cabinaadeer ama waad baabi'inaysaa. Waxaa tiri waan baabi'inaya, balse nin halyeeya baa ka shaqeeyey oo lagu magacaabo Dhiishe Subeer ayaa ka qayb qaatay sidii uu usoo dhisi lahaa habeenkii fanka iyo Hargeysa ee xalay toole hawada lagu cunay. Haddaba muuqaalka sidaad ku aragto waxa weeyaan Dhiishe Subeer iyo waxa weeye iyo Kiin Jaamac iyagoo u mahad celinaya xukuumadda oo waxa weeye ay leeyihiin waad ku mahadsantihiin sidii aad xalay toole sidaad noogu ogolaateen showgayagii xalay toole aad baabi'iseen. Dee waa adigaa arka, waxba lagama qaban karo. Mursal iyo Khatar Silimo oo is arki doona oo waxa weye heesa talantaaliga heesahoodii hore, weliba heesahoodii hore sidii xiisaha kalgacal, ninkii garanaya garanaya, yartii xiisaha kalgacal ninkii garanaya garanaya ee ugu horreysay ay soo wada qaadaan, boodhkay ka soo shafayaan caawa. Waa caaraha ka dhaca Hargeysa iyo habeenka fanka waa la arki doonaa. Qamar Sugaaniyo Ugbaad Aragsana iyaguna sidoo kale heese qaaliya soo fari doona. Yurub Geenyo oo waxa weeyaan gacan bidixiraysa oo heesaha dhinacan iyo dhinacanba isugu dubaridda ayaa iyaduna kasoo muuqan doonta show. Kiin Jaamac oo ka atooreynaysa meesha waxa weeye yarta dheer ee dhudhuban dhoolay maadiga ah weliba ayaa iyaduna kasoo muuqan doonta meesha caawa. Waa laysku arki doonaa, balse laydharka isku baahi doonaa. Laydharka isku baahi doonana waxa weeye Khadar Silimo iyo Mursal oo waxa weye dib loo arki doono iyagoo heesa tanataaliya wada qaadaya. Qamar Sugaan iyo Ugbaad Aragsan oo iyagoo dib loo arki doono iyagoo heesa tanataaliya qaaday. Dee isma qabaan, haddana waxa weeye heesunba isu keenay. Dad baa odhan kara, odhan doona way isku noqdeen. Waxba iskuma noqonayaan, balse heeso ayuunba isu keenay. Markaa caawa Hargeysa waa la ogolaaday habeenkiiyo fanka ee waxa weeye Muuse Biixi Cabdi ama xukuumadda Somaliland ay joojisay xalay toole ee ciidanka usoo dirtay ee lagu talax tegey ee Kiin Jaamacna loo hansheebay, lagu yiri ama showga naga baabi'i, aad warqadda u sina caddaynta ah ee aad habeenka fanka iyo Hargeysa ula soo baxday iyo boorarkan aad soo sawiratay.